Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qeybka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan la yeeshay dhinacyada isku haya siyaasadda maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa tababar usoo xiray ciidamo qeybka ah kuwii ay ku tababareen gudaha dalka Soomaaliya dowladda Imaaraadka Carabta. Dibadbax dadi ay ku dhinteen ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi ayaa waxa ay tilmaameen inay kasoo horjeedaan heshiiska Puntland ay la gashay shirkadda DP World. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa uu kulan kula yeeshay salaadiin, boqoro iyo culamaa udiin iyo ganacsato, waxaana laga wada hadlay sidii looga qeyb qaadan lahaa culimmadana ay qeyb ugu noqon lahaayeen adkeynta ammaanka Somaliland inta lagu guda jiro doorashada. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeeya maanta hindisa sharciyeedka maamulka maaliyadda, waxayna sidoo kale xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ka hadleen xaaladda ammaan ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulan waxa uu la yeeshay xubnaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland taageerayaashiisa waxa ay ka sameeyeen dibadbaxyo ballaaran oo ay ku muujinayeen cududa taageere ay u hayaan xisbigaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlay doorashooyinka Somaliland iyo tababar lagu qabtay 100 haweena magaalada Kismaayo ayaad warkayaga ku daawan doontaan. U diyaar garooba.